Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabadda hirgelinta guddiga afraad ee af Soomaaliga. Saddex guddi ayaa horey loo hirgeliyey, guddigana waxauu noqonayaa guddigii afraad ee la hirgeliyo. Waxaa munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ka qayb galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa munaasabadan soo qaban qaabiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Cumar Mansuur oo ka mid ah guddiga afraad ee hirgelinta af Soomaaliga.
Afkan muddo 14 qarni ayaa la baarayay oo qolaba qolada kale ay u gudbinaysay, maaragtay, aqoontooda lasii saxaayay. Intaas muddadaas afka wuxuu isla markaas wuxuu ahaa af lagu hadlo keliya oo qiimo kuma fadhin, khaasatan gaar ahaan deegaanada magaalooyinka afka qiimo kuma fadhin.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, waxuuna ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin guddigan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhdu runtii ay meel fiican ka geli doonto, adigana runtii magac ay kuu tahay. Waxa weeyaan in guddigii afraad la qoro, la xulo oo la qoro oo la magacaabo, wasaaraddu ay magacaawdo, waa arrin aad iyo aad dalka farxad uga ah. Maxaa yeelay 30-kaa sano marka guddigan wuxuu noqonayaa 51 sano kadib ayuu noqonayaa guddigan in la dhisay. Marka su-aalihii badnaayee dibad iyo gudaba laga lahaa, war dalka waxmaa laga qabta afka, guddigani waxaan u malaynayaa, waan filayaa, jeclaha inuu ka jawaabi doono.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Cabdulaahi Carab oo ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya.
Afkeenna Soomaaliga, madaxweyne, juhdi badan baa la geliyey. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay inayna maanta inoo taagnayn ma la qoro ayaa lama qoro, because maynaan ku heshiineenba, kumaynaan heshiineen, oo maanta waxaan ku heshiisnayaa baaba iska yar, wax walba qabiiliya waxbuu galay. Marka horta inuu dhisan yahay oo socday ayaa tallaabo weyna.
Waxaa maanta farxad iyo reynreyn noo ah, mudane madaxweyne, inaad nagala soo qaybgeshid daahfurka guddiga afraad ee af Soomaaliga oo maanta aan xafladdiisa u fadhinno. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaa la sheegay in saddex guddi ay ka horreeyeen. Dhammaan waa u mahad celinaynaa guddiyadii hore af Soomaaliga juhdiga ku soo bixiyey. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolne caafimaad iyo cimri wanaagsan ayaan u rajaynaynaa. Xukuumadihii ilaa lixdameeyadii iyo xukuumaddii kacaanka oo iyagana juhdiga dheeraadka ku bixiyey, ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Oo waxaa weeye waxaan la hilmaami karin ayay bahalka maxal soo qabteen.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in dowladda ay xoogga saartay af Soomaaliga sidii loo xoojin lahaa, isagoo la dardaarmay guddiga afraad ee hirgelinta af Soomaaliga.
Waxyaabo waxaa jira ee dad badan aysan arag, laakiin ay tahay hibe Ilaahayna siiyey, wanaag Ilaahayna siiyey, ma aragno. Waxaa ka mid ah afkeennu waa af Soomaali, waa Soomaali, dalkeennu waa Soomaali, dhaqankeennu waa Soomaali. Afrika intaas dowladood oo la wada gumaystay qaarkood, ma aqaan, waa khaldami karaa, laakiin waddan nala mid ah ma jiro. Waddan dalkii Soomaali la yidhaahdo, dadkiisa Soomaali la yidhaahdo, afkiisa Soomaali la yidhaahdo, dhaqankiisa Soomaali la yidhaahdo, oo alxamdulilah diintiina diin islaanay tahay, wax naga nasiib badan ma laha. Laakiin Soomaali intaas waxbay kala sarrifayaanoo wax ka sii hooseeya yay raadiyaan. Afrika markii la gumaystay, gumaysigii waa isku jabjabiyey, waa isu keenay qabiilo aan islahayn, dhaqamo aan islahayn, luqado aan islahayn, dad aan islahayn yuu isu geeyey. Markaasuu weliba magac ka dabageeyey, magac u bixiyey. Intaas kuma dhaafine, wuxuu yidhi luqadeedana waa inaad ku hadashaan, isku afgarataan. Intaasna ugama tegine, Diintii aan idiin keenana qaata, yuu yidhi. Annaga intaas Ilaahay waa naga badbaadiyey, mana aragno, Ilaahayna uguma xamdi naqno. Waxaan u qaadannay wax layska keen yay noqoto yaan u qaadanay. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba aan ku faani karno oo heritagekeenna, af Soomaalian ku hadlaaya, raalli ahaada, dhaqankeenna ama caadadeenna inaan xoojinno.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.